War odayga weynaa oo Soomaaliya oo dhan odayga u ahaa, gaar ahaan Digil Mirifle odayga u ahaa, haddana dee reerkii hoose ugu sareeyey oo uu oday u ahaayo maaragtay la wada harsanayay, haddii uu Ilaahay oofsaday, maxaa inoo tala ah? Runtii wasiirka, Wasiir Saadaad, Ilaahay khayr ha siiyo, dee hadda asagaa reerkii oday u ah. Markii dee Jawaari joogay, annaga Jawaari asagaa oday noo ah, laakiin hadda inuu malaaqi guud ama gobka, annaga gobkaan dhahnaa, ee guud ee reer Eelaay uu ahaado wixii hadda ka dambeeya, war dambena uusan ka soo laabanaynin. Ilaahay maaragtay cimriga iyo caafimaadka u siyaadiye Malaaq Sheekh Mustaf Sheekh Cali inuu ahaado. Taasaan maaragtay annagoo dhan ku faatixaysanay. Gobka guud reer Eelaay, Malaaq Sheekh Mustaf, iyo xildhibaanka dowladda federaalka reerka ku matala isagana, Xildhibaan Maxamed Cali, iyo siyaasiyiinta kale iyo odayaasha, nabadoonnada, aqoon-yahanka, akhyaarta dhammaan meesha iskugu timid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, war wixii ahaa waxaa sheegay walaalkay Wasiir Saadaad. Maanta inaan runtii safar waqti dheer nagu soo qaatay iyo dagaal maaragtay iyo khilaaf reerka dhexdiisii muddo sanad iyo 7 bilood ahoo la isku haystay dhaqankii, maanta inaan goobjoog u noqdo xafladdii lagu soo gebagabeynayey khilaafkaas inuu dhammaadayna lagu shaacinayay, in aniga lafteeda aan joogo maanta sharafay ii tahay. Siduu walaalkay Saadaad sheegay, shalay markii la sameynayey ama malaaqi la dooranayay reerka, 2dii bishii labaad 2023da, Malaaq Sheekh Mustaf la dooranayay, anaa wasiiru dowlaha ahaa. Maantana asaga ayaa wasiiru dowlihii ah. Intaas khilaaf waxaa taagnaa, saad ogtihiin, oo reerka dhexdiisii ahaa, oo iyadoo runtii dee doorashadii malaaqa iyo Soomaali oo dhan ay ogeed iyo Digil Mirifle iyo maxaa la yidhaahdaa Eelay meel kasta uu joogaba, sidii wanaagsaneed ay u dhacday iyo sidii loo qabtay iyo sidii looga soo qaybgalay iyo maxaa la yidhaahdaa siday ahayd la wada ogaa. Haddana dee dabcan siyaasad kama marneenoo asaaba sheegay wasiirka, dadkii nagu khilaafay oo shalay tolka khilaafay oo diiday wax ka jira ma laha yiri oo u arkayey inaysan dantooda ku jirin. Maanta in annagii oo midaysan runtii uu Ilaahayna waafajiyo inaan ku midowno, runtii qadar baa qorneed oo sida uu sheegay waayo wasiirka, annaga kuma talagelin, annaga lafteena qof ku talagashay oo inta fadhisa iyo inta naga maqanba ma jirin. Sidaa maaragtay hadda ay arrintu khilaafka u dhammaatay inay u dhammaato, iyadoo uu processku iska socday maaragtay, oo runtii dee sida asaga laftiisa hadda wasiirka sheegayay, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo runtii de hogaanka maaragtay Digil Mirifle, deegaanada maaragtay Digil Mirifle hadda maanta madaxweyne ka ah, asagaa liidka dib u heshiisiintaas laftiisii lahaa oo qeybna ka ahaa. Sida wasiirkana uu u sheegay oo markii ay isku arkeen xaramka Ilaahay isku arkeenna, runtii taladii ani asaga aan ku heshiinay iyo wixii aan isku ogeyn uu maaragtay inta la wadaagay, uu ku qanciyey, uu u sheegay, uu yiri malaaqi reerka waxaa malaaq guud loo u noqonayo u ahaanayo ninkii tolku ay doorteen, Malaaq Sheekh Mustaf, ninkii kalena reerka hoose ayuu nabadoon u ahaanaya. Marka runtii waa ku mahadsan yahay walaalkii madaxweyne Lafta Gareen, asaga laftiisii dadaalka maaragtay meeshii uu kasoo bilaabay ilaa maantana dee qeyb uu ka ahaa oo wuuna garab taagnaa kulamadii maaragtay markii tacsiyada dhacday, reerka fursad maaragtay ay isku wareystaan meeshaas timid, albaab weyn oo siyaasadeedna kusoo furmay. Maaragtay dee waa la wadaagaynay oo waxa socda iyo shirarka wadatashiga ah iyo arrinta dib u heshiisiinta. Runtii wuuna bogaadiyey. De aniga lafteeda la hadlayay, dadka la hadlayay oo ugu horreeyey. Saad ogtihiinna dee hadda dadka ay isku dhow yihiin siyaasad ahaan maanta oo saaxiibka la ah, maaragtay sida hadda wasiirkaba sheegaya, anaa ka mid ah. Marka waana ka update gareeyey shakhsiyan, runtii aad uuna ugu farxay, waana soo dhoweeyey intuu aniga ii sheegay oo igu yiri oo ahayd inuu maaragtay arrintaas bogaadinayo kuna faraxsan yahay. Marka arrintii ida ahayd gebagabadeedii Waaye waxa aan maanta halkaan usoo gaarnay beryahan oo dhan tacsidii markay dhacday waa tashanay, waxaan dhahnay war odayga weynaa oo Soomaaliya oo dhan odayga u ahaa, gaar ahaan Digil Mirifle odayga u ahaa, haddana dee reerkii hoose ugu sareeyey oo uu oday u ahaayo maaragtay la wada harsanayay, haddii uu Ilaahay oofsaday, maxaa inoo tala ah? Sidaana tale inoo ah in maaragtay dhaqankii aan lagu heshiinin oo siyaasaddii aan lagu heshiinin oo arrimihii bulshada aan lagu heshiinin. Runtii wasiirka, Wasiir Saadaad, Ilahay khayr ha siiyo, dee hadda asagaa reerkii oday u ah. Markii dee Jawaari joogay, annaga Jawaari asagaa oday noo ah, laakiin hadda hoggaanka siyaasadda ugu sarreyso asaga waa xildhibaan waana wasiir. Maxamed Cali waa xildhibaan, waa wasiir. Walaashay Fawziya oo naga maqan waa xildhibaan federaalka. Saddexdoodii ah hadda xildhibaano ah maaragtay oo kuraasta hadda maanta iyaga ku fadhiyaan. Marka xildhibaanka ku sokow, marka maadaama wasiirka uu yahay de ninka ugu sarreeyo hadda reerka siyaasadda ugu sarreeyo, annagoo dhan marka inaan dee taladii asaga marka aan ugu dambeyno oo ayaan go'aansanay. Maaragtay taladana Ilaahay baa fududeeyey, de waa la heshiiyey oo waxaa lagu heshiiyey in wixii hadda ka dambeeya khilaaf dhexdeeni inuu dhammaaday oo uu ku dhammaaday annagoo midaysan oo qofna naga maqaneen, inuu malaaqi guud ama gobka, annaga gobkaan dhahnaa, ee guud ee reer Eelaay uu ahaado wixii hadda ka dambeeya, war dambena uusan ka soo laabanaynin. Ilaahay maaragtay cimriga iyo caafimaadka u siyaadiye Malaaq Sheekh Mustaf Sheekh Cali inuu ahaado. Taasaan maaragtay annagoo dhan ku faatixaysanay. Sidaasaana Soomaali oo dhan iyo maaragtay Digil Mirifle iyo reer Eelaay meel kastoo ay joogaan iyo madaxda dalka ugu sarreysay oo dhammaantoodina aan la fadhiisanay, aan ku dhammaysanay, kuna faatixaysanay. Intaasaana rabnaa in lala ogaado wixii jira inay dhammaadeen, wixii hadda ka dambeeyana dhaqanka wuxuu annaga agteena ku lahaa qiimo aada u weyn. Waxaan rabnaa marka qiimihii asaga ahaa malaaqii maaragtay gobkii guud reerka inuu yeesho Ilaahay idinkiis. Intaasaan warkayga ugu baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.